Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Idilkii basalaan ku soo dhowaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu aragtidiisa uu ka dhiibtay sida u arko shirkii wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Sidoo kale maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa iyana waxay taageereen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan wadahadalladii dhowaan uga furmay dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo ad ku maqlantaan barnaamijka Jaamacadda Hargeysa oo uu ka socdo imtixaanka ardayda ayaa iyana waraysi aanu ka haynaa Axmed Yuusuf Cabdi Golcadde oo ah markaasi xidhiiyaha Jaamacadda Hargeysa. Qodobka afraad ee barnaamijka Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan agaasimaha cisbitaalka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cismaan Cabdi Meegaag oo isna waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa uu ka warramay xaaladda cisbitaalka qaaxada. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Uga loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaaley dadatee 70 uga loogu darayey indhadeeraale.
Heestaasi Indhadeereley, Allah u naxariistay fanaankii Xuseen Yuusuf Tarabi. Gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan inaanu soo qaadanno qormada daafurka barnaamijka Xoogaal u noqonaysa. Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu aragtidiisa uu ka dhiibtay sida uu arko shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku inuu u sharaxan yahay wakhtiga doorashada inuu u taagan yahay markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waraysigaasi waxaa la yeeshay weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, sidan ayaanu dhahay.
Way mudan tahay in la wada hadlo, sababtoo ah Somaliland xaq badan baa ka maqan. Somaliland 30kii sane aynu kala maqnayn wax badan baa xaggaa inagaga baaqday. Marka inaynu waxeenii hello waa muhiim, laakiin wadada aynaga khaldantay inaga markii hore, maalintii inagii 1960gii laba dal oo kala madax bannaan baynu ahayn. 1960gii markii aynu inagoo bilaa shuruuda walaalaheen ugu tagnay reference, maanta hal warqad haddaynu haysano inaynu laba dal lama wada murmeen. Murankana waxaa keenaya dhacdooyinkii inagu aynu samaynay ee weliba inagu ayn ahayd inaynu wax badan markii hore isweydiino, ka fikirno degdeg ahaa. Mar walba talada aan loo badsan oo aan laga fikirin dhibaatooyinkaasay keentaa. Marka waxaan leenahay ha la tashado Somaliland oo la wada leeyahay oo la wada socdo oo wax la wada leeyahay oo laysku ixtiraamayo bay ku fiican tahay. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo isku biiray bay ahaayeen 1960gii, siday kala ahaayeenna waa la ogyahay, taariikhda waa la hayaa. Calan Soomaaliyeed oo ay ahayd ka nasiib ka nasaar 26ka Juun hadda halkaasay ahayd maalintii laga siibayay Lalahaa kana sii wax badan oo Somaliland ay markaa keentay baa jiray, oo Soomaaliya iyo markay isku biireen iyo Somaliland markaa tanaasul badan bay samaysay, wax badan bay samaysay. Walaalaheen lafteenu inay debciyaan maanta iyaga laftoodu wax badan baa muhiima.
Midowgii runtii dee khalad buu ahaa, ma garanaysaa, aynu iyaga la midoonay wakhtigaasi. Marka taa iyaga laftigoodu ma ka garaabayaan?
Horta midowgu rag baa watay fikradda, meel walbana markaa taariikh baa jirto, waqti raggii watay dee markaa ina matelayay baa sidaa gartay mugti. Iyaga markaa waxay ahayd dee inagu inaynu qoraal uun kala saxeexano, wax walbana reference iyo sign loo sameeyo. Signkaa maanta haddaan haysan lahayn wax badan baa isbedeli lahaa, laakiin qadar Ilaahay bay kutumi, may dhicin. Mar walbana dad degdeg uun ku jiro uu Somaliland cashiimaysanayo oo Somaliland keligood inay baa jiro oo caqligooduba aanu dee rayd ahayn, marba meel hadal qalloocan isla soo taagayo, dadkiina kala fogeynaya oo aan macno badanba siinis badan sii samaynayn. Laakiin anigu waxaan leenahay Somaliland inay hore u socoto, xuquuqdii ay lahaydna ay hesho oo wixii ay xaq u lahayd. Soomaaliyana waxba ma ahaateen haddaan Somaliland ilaa 1970yadii ilaa aan Somaliland joogin. Marka in si miyir qabta loo wada hadlo, Somaliland ixtiraam gaara la siiyo un baan anigu soo jeedinay.
Shirkii waa lagu kala kacay. Marka waxa weeye taasi iyagoo aynu u bandhignay inaan Somaliland dee la aqoonsado, maqsuudti xasuuqina ay ka garaabaan, bal taana ka waran.
Somaliland horta aqoonsigu howlo way kala horeeyaan. Innaga dastuurkeena waxaa ku qoran Somaliland waa muqadas, iyana dastuurkooda Soomaali inaan la kala jarin ba ugu qoran. Marka taa intaynu ka heshiinayno, miyaanay ka fiicnayn inaan xaqeennii helno oo saamigeennii 50 by 50 caalamka u kala qaybsanno oo dhaqaalaha kala jeexanno? Oo tan kalena waynu iska qancinaynaa waxaynu doonayno, waynu ka wada hadlaynaa oo process iyo system iyo si looga wada hadlaa jira. Laakiin anigu economiyan marka hore dhaqaalaha inaynu kala tuurano, qaybteenna qaadano, si dhallinyaradii hob ay u noqdaan, wax u helaan. Waad ogtahay Somaliland intii la soo noqoshada inta arday ka baxday oo jaamacadihii dhammaystay, ardaydu waxay u baahan yihiin inay shaqo qabtaan, inay hawlo sameeyaan, inay wax badan ka fikiraan. Marka muhiimaddu waxa weeye in la wada socdo waa muhiim, laakiin in dhallinyarada la qanciyo baa muhiim, oo iyagoo Hargeysa jooga oo anigu hadda aniga lafteeda markaa shakhsiyad Xildhibaan Xaamud aan ka hadlo, anoo Hargeysa ama Ceergaabo jooga inaan xuquuqdii aan lahaa caalamka ka helaan doonaya oo aanan meel la aadin, anoo halkaygaa jooga si heer caalami aan waxaygu helo. Marka waxa weeye taasaana ka fikiraya mar walbana, taasaana daba socdaa, dadkii aan wakiilka ka ahaana taasaan uga oo aan leeyahay wixii Somaliland ha la soo siiyo.
Sida kale iminka inaga hab dowladeed, caalamkiina wuxuu leeyahay dhaqaalihii Somaliland baa hala mariyo si aynu hadhow waxayni, ma garanaysaa, bal taa ka waran.
Taas way fiican tahay. Innaga lafteenna dee waxyaalo khaladi jiraan oo aanu ognahay oo laga rabaa inaynu isisaxno innaga lafteennu, oo Somaliland dhaqaalaha iyo xilalka iyo wax walba la kala qaybsado oo power sharing la sameeyo siday ahaan jirtay. Taasna in lagu ogaado, mas-uuliyiintu ay taa ogaadaan baa muhiima. Laakiin Somaliland berigii hore waxay ahayd dal madax bannaan, waana la ogyahay, calankii ugu horreeyay halkaasaa laga taagay. Dee haddaan la isdafirayn, laakiin dee waxa weeye qof walbi conduction baa lagugu xidhay, adna conduction baad la timi. Laakiin anigu waxaan leeyahay isu soo dhawaada oo bal horta dhaqaalihii 50 by 50 caalamka aan kala jeexano, wixii kalena si farsamo aan u kala qaadano. Laakiin dadku sidee bay u noolaadaan baa muhiima, oo Somaliland development iyo horumar u samaysaa.
Teeda kale waxaad u sharaxan tahay madaxweyne ku-xigeen, marka bal arrintaa ka waran Somaliland.
Waa mahadsan tahay, waan u sharaxanahay, hadda ka hore waan ku dhawaaqay, laakiin waxaan ku qoslay kelmada ah Cali Qamar, oday la yidhaahdo oo guurtidii Somaliland ka mid ah, asaasayaashii ka mid ahaa nabadda, su-aal la weydiiyo, markaasuu yidhi: "Xil waxaan ugu nabcahay madaxweyne ku-xigeen iyo 50 50, waad garanaysaa." Marka madaxweyne ku-xigeenku waa dabran yahay, moogtahay, laakiin dee in dastuurka la furo oo dee wixii mar walba muran un baad u taagnaanay. Laakiin anigu waxaan rabaa dadka aan ka soo jeeda ee gobolka Sanaag ee Sanaaga oo dhan inay bal xuquuqdoodii mar qura inay helaan. Sidee bay xuquuqdoodii ku helayaan? Waa inaan kuraasta sarsare ka mid noqono. Hadda qaar baabay la yaaban markaan isu sharaxo xagga, waxay leeyihiin oo markaan hadda halka ka hadlo, annaga waxbaba kama doonayno Somaliland. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxba kama rabno, oo waxay u arkaanba reere aan wada naalaan u aragna oo annagu maba doonayno. Taasna maaha caqli. Annagu Somaliland baanu ka insiranahay. 1960gii dastuurkaa noo jiday wuxuu leeyahay 1960gii beelihii Somaliland ka insiraa waxbay wada leeyihiin, power sharing, waana dastuuri. Dastuurkana in la ixtiraamo waa muhiim, dadkuna inay sidaa u fahmaan khariiradan inay wax ku leeyihiin. Kuwa hadda sidaa ule annagu waxba kama dawa, adeer waanu ku leenahay, tanaanu ku leenahay, tanaanu ku barbaaray, tanaanu ku korray, tanaanu ku dhalanay, tanaanu intaasoo dhan u soo joognay, aanaan meel looga socon. Laakiin waxaan doonaynaa xaquuqdayada iyo xaqayga inaan si siman u helno.
Hankaagu siyaasadeed maxaad u qabanaysaa markaa Somaliland?
Somaliland waxaan u qabanaya, waxaan ka saarayaa kumbuleysada iyo Somaliland tan baan ka saaraya meesha Somaliland la kala sheeganayo, la kala cashiimaysanayo. Dadkaan u tegaya waan u sheegaya inay wax ku leeyihiin, xuquuqdoodii inay helayaan, inaan u tabliiqayaan rabaan, u sheego inaan tanaa wax ku leeyihiin khariiradan. Laakiin waxaan rabnaa inay wixii ay helaan ay si caadi u helaan.
Marka baahiya iminka gobolka Sanaag ka jira Waxma nooga sheegi kartaa ee aada u baahan tahay maaragtay mustaqbalka? Haa.
Baahiyo badan baa ka jira. Haddeeraan ka yimi anigu, 2 wiig baa jooga Hargeysa hadda. Gobolka oo dhanna waan soo wada maray. Nabadii ugu horreysay Somaliland ay ku wada fadhido waxaa laga soo bilaabay Barga Sanaag. Meelihii la fadhiistay waxaa ka mid ahaa Ube 1, Ube 2, Ube 3, Gar Adag, Ceelafweyn. Markii hore dambe caasimadii gobolka la isugu yimi. Way dheerayd meelihii lasoo fadhiistay, taariikhna bayna lahayd meeshii. Markaa in review lagu sameeyo nabadii, hadda beelihii ay dib review sameeyaan, iyadoo aan xukuumadduna ay handhargaraynayso, ay dee garhwadeen ka tahay, wax walba iyadu kala goynayso, ilaa iyadaa dhaqaale iyo wixii oo dhan haysa lagu socon lahaa, ay dadkii isu soo jiido baa muhiima. Laakiin hadda waa la wadaa hawshaas, meel fiican bay taallaa. Tii shidan waan ka hadalnay, dadkii waan ka waraysanay. Sida war waxaan idinkaa wadaleba waa isku xaafad yar baa tihiin oo wada cuni kara. Waxane mushkiladda iyo xaalad abuurka iska ilaaliya oo wixiina wada sheergareeya oo isla wadaaga. Laakiin hadda maanta meeshii ugu fiicnayd bay taallaa, dadkii way isu soo wada jeesteen. Qurbajooga heer Ceergaabana waxaan leeyahay gobolkiinii dhista. Wadadii maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin si fiican baa loo dhisay, dadaal badan baa la sameeyey, juhdi badan baa la geliyey. Xukuumadda maalintii la keenayey wadada oo wasiirkii markaa madaxtooyada garwadeenka ka ahaa, dagaal badan baa ka dhacay. Waxaanu isku qabsannay waddada 640 kilomitira oo aan layna ictiraafsanayn. Impossible weeye, xildhibaanaa lahaa, waa impossible, suurtagal maaha. Haddana waa suurtowday. Maxay ku suurtowday? Qalbi fiican, maskax fiican, wadajir iyo dadkii oo wada guulay oo hawshii wada dadaalay. Wax walbana haddii loo dhaqaaqo, Ilaahayna wuu ku garab gelaya, qalbigaaguna fiican, wuxuna way qabsan. Hadda waddadii xooga kama hadhsanaynba. Waxaan xusuustaa 2018kii maraan tagnay annagoo guddi ah, Cabdilaahi Abakar baa markaa wasiirka ahaa. Cabdilaahi Abakar baa xitaa laftiisuna raacay, soo jeegareeyey. Qorshaha wasiirka waxaa ku jiray 19kaba inuu furaba. Sababta dib u dhigtay waa reer Ceerigaabo. Marka waxaan leeyahay, war wixii aad maanta ku badbaadi lahaydeen, wax ku heli lahaydeen, waddadii hadda halkii laga soo socon jiray 12-ka saacadood, 6 saacadood baa loo socdaa. Haddaan halka salaadii ka baxo, habeenkii waan ka cashaynaya Ceerigaabo. Weliba waxaa yaryar ee dhibanna haddeer ay diyaar u ahaayeen inay dhammeeyaan. Wasiirkana Ilaahay garabkiisa ha galo, iyo hadda agaasimahan cusub oo loo magacaabo. Hadda weliba kuma hadda daraad baan kala hadlayo lahaa, xaggii baan jiraa, hawshii baan sii bilaabayaa, daamirkii iyo alaabtii wixii oo dhan waa noo yimaadeen. Marka Ilaahay garabkooda ha galo dhallinyarada ilaa wasiirkooda dadaalaysa. Wuxuuna dadaal kama soo hadhaan mar haddii la dadaalo. Dadkana waxaan leeyahay, dee sidii aa wax ugu darsan jirteen iyo sidii aa adhiga u keeni jirteen heer Ceerigaabo, yaa waddada dhiigga ugu shubteen, ugu shuba. Haddana dadaala, quluubtiina iyo qalbigiinana Ilaahay ha isu soo hadeeyo, oo waxba ma kalaad yihiine, hal iyo diirkeedunbaa tihiine. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qalbigooda Ilaahay isu soo jideeyo, wadadoodii iyo horumarkoodiina ay ka shaqeeyaan. Maamulku iyo wuxuuna way kala koreen. Xukuumaddana waxaan leenahay priority gaara in la siiyo gobolka Sanaag, wixii ka baaqday in priority gaara la siiyo.
Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Geesta kale iyo barnaamijka Xoogaal iyo qormada labaadna waxaynu ku eegi doonaa maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay taageereen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa wadahadalladii dhowaan uga furmay dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Khadar Cali ayaa qormadaas inoo haya.
Mahadsanid Saleebaan Hibilaambad. Maamulka degmada Maxamed Mooge ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku taageereen go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku garnaqsaday shirkii wadahadalka labada dowladeed ee Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkanu jaarka nahay ee Jabuuti toddobaadkan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi lagu taageerayey go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay xoogayaha degmada Maxamed Mooge Khadar Xuseen Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta shirkaygana wuxuu daaran yahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan ku taageersannahay go'aankii geesinimada lahaa ee uu bixitaankiisii shirkii Jabuuti uu ku qaatay. Ka degma ahaan, anigoo xogeyo degmada iyo ka magac ahaanba, waxaan ku taageersannahay dhammaan haddaanu nahay waxgaradka degmada Maxamed Mooge iyo mas'uuliyiintiisii, guddidii nabadgelyada, guddidii dhallinyarada, guddoomiye ku-xigeenkii, kormeerkii guud, madaxii qorshaha, haween weynaha Maxamed Mooge, dhammaantood waxay maanta halkan ka muujinayaan inay ku taageersan yihiin go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirkii Jabuuti ka dhacay. Mar walbana hiil iyo hooba oo la garab taagannahay jamhuuriyaddan ama dalkani wuxuu ku dhisan yahay go'aan qaadashada geesnimada leh, kala dambaynta iyo aragtida dheer ee hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gaadhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba, geesinimaad muujisay, shacabkaaguna uu kugu garab taagan yahay.
Geesta kale waxaa isaguna kulankaasi lagu taageerayay go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Maxamed Yuusuf Siciid.
Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garnaqsigii uu ka jeediyey shirkii caalamiga ahaa ee internationalka ay fadhiyeen ee Geeska Afrika ee Jabuuti lagu qabtay, ee uu kaga hadlay, uu ku garnaqsaday qadiyadda Somaliland, taasoo oo xaq ah, wax jira ah. Somaliland waa dal jira oo state madax bannaan oo xorriyadda ka qaatay British Ingiriiska. Waa de jure weeye Somaliland, de facto ma waa de jure, waa sharciyan bay u jirtaa Somaliland. Mowqifka madaxweynuhu wuxuu ku saabsanaa yacni qadiyaddeenna inaanay tay wax gargoortan geli kara. Madaxweynaha waxaanu maanta ku hambalyeynaynaa shirka uu qabtay ee uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland. Somaliland maaha cid gabanaysa oo shir ka gabanaysa daytay Soomaaliya, Geeska Afrika, dal walba waan la kulmaynaa. Siyaasadeennu waa mid cad, maaha wax midmida ku jira. Soomaalina waxay naga dhexeeya waa dal waxay naga dhexeeyaan, ka gaban mayno wadahadalkooda, dan baa inaga dhexaysa, dad jiraynay. Jabuutaynu wada hadlaynaa, Etoobiyanu wada hadlaynaa, Carabtaynu wada hadlaynaa. Kalsoonideenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeennu waa mid meel maray. Ilaahay baana location keniya halkaa inagu beeray. Waxaan mar labaad mahadnaq iyo hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay, siday tana uga hadlay mowqifka Somaliland, oo Somaliland oo dhamme ay ku hambalyaynayso yar iyo weyn, taasoo muujinaysa inuu kalsoonida shacabka ku hadlo iyo xoogaalka uu xoogaal u yahay Somaliland, oo uu talo iyo garashaba ilaa intii calanka la qaatay goobjoog ka ahaa. Wax seegani ma jiro, kalsooni buuxdaan ku siinay oo aanan ku qabnaa inuu ku hogaamin doono ummaddan garsoor, cadaalad iyo inay arrintooda meel walba qadiyadda uu kaga hadlo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Quule Xasan Daahir oo ah kormeeraha degmada Maxamed Mooge. Waxaanu taageeray go-aankii geesinimada lahaa ee shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkaanu jaarka nahay ee Jabuuti uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ugu soo bandhigay ka garnaqsiga qarannimada iyo goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina Somaliland wakhtigan ay taagan tahay in la aqoonsado.
Madaxweynaha waanu taageersanay, Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado. Waxaanu ku faraxsannay qadiyadda caalamka isu yimid ee shirka Jabuuti, geesinimadu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uu kaga hadlay, uu ku garnaqsaday eenu daawanaynay. Waanu ku faraxnay, waananu ku barbar taaganay. Anu hadal badin maayo, dayaarad intay kacdo waanu ku taageersanay madaxweynahayaga go'aanku gaadhay iyo garnaqsigii uu caalamka dhexdiisa ka jeediyey, waananu ku barbar taaganay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka nabadgelyada degmada Maxamed Mooge, Muxyidiin Xiis. Waxaanu taageeray go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku garnaqsaday shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkaanu jaarka nahay ee Jabuuti, islamarkaasina ay wakhtigan Jamhuuriyadda Somaliland ay mudan tahay in la aqoonsado, islamarkaasina la maalgashado.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Maxamed Mooge, waxaan ku taageersannahay garnaqsigii geesinimada lahaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kaga qayb galay shirkii Jabuuti. Haddii aanu nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo waayeelka degmada Maxamed Mooge, waxaanu si laablakac ah ugu taageersannahay go'aankaasi geesinimada leh. Waxaanaanu la dhacsannay sidii kalsoonida lahayd ee uu doodaasi uga qayb galay, ee uu ku soo bandhigay wax kasta oo jiray iyo wax waloo Soomaaliyana soo dhex maray iyo xaalad waloo jirta. Waxaan aad iyo aad uga helay sidii uu uga hadlay markaasi xabaalwadareedyadii faraha badnaa ee Somaliland ka jiray, xasuuqyadii ka dhacay iyo markaasi waxyaabihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland soo dhex maray. Waxaa kaloon aad ula dhacsannahay sidii uu uga hadlay shirarkii hore ee waxyaabihii ka soo baxay aan waxba laga fulin, ee uu conditionka uga dhigay in wada hadalku uu sii socon doono ilaa ay timaado, ilaa laga fuliyo go'aanadii hore.
Geestii kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Faadimo Askar oo ah haweenka degmada Maxamed Mooge, waxaanay hambalyeysay islamarkaasina ay taageertay sidii quruxda badneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb qaatay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay dalkaynu jaarka nahay ee Jabuuti. Islamarkaasina waxay ku bogaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay garab taagan yihiin haween ahaan ka degmada Maxamed Mooge iyo ka Jamhuuriyadda Somalilandba. Islamarkaasina waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii quruxda badneed ee uga garnaqsaday wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aanu ku taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankiisa wanaagsan ee dhuubtay. Haddii aanu nahay guddida nabadgelyada iyo haweenweynaha xaafadda Maxamed Mooge, aad ayaanu madaxweyne kuu taageeraynaa hankaaga iyo sida wanaagsan ee aad u hadashay iyo sida wanaagsan ee aad ula kulantay iyo kulankaagaba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha nabadgelyada Iid Cabdilaahi Hirad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa shirka Jabuuti ee madaxweynuhu ka qayb galay inuu ahaa mid aad qadiyadiisa uu uga garnaqsaday madaxweynuhu, uuna yahay go'aan ku ka qaatay mid geesinimo leh oo lagu diirsado. Madaxweyne, waxaanu leenahay tallaabo fiican baad qaadatay. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa garnaqsiga iyo doodda iyo sida aad waxa la yaalay wixii jirayba usoo bandhigtay. Madaxweyne, waxaanu kugu taageeraynaa go'aankaad ka qaadatay iyo sida fiican eed u gashay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay joomitirka degmada Maxamed Mooge iyo Cabdi Daahir, odayaasha xaafadda degmada Maxamed Mooge. Waxay labadoodu iska daba mareen hanaankii quruxda badneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu garnaqsaday go-aankii geesinimada lahaa uu ka qaatay shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay toddobaadkan dalkanu jaarka nahay ee Jabuuti. Islamarkaasina waxay ku bogaadiyeen hanaankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu uga qayb qaatay wadahadalkaasi.
Qadiyadda Somaliland ama shirka maanta Jabuuti lagu qabtay ee la doonayay in Soomaaliya lagu mideeyo, mowqafka uu iska taagay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, sidii aanu jeclayn ayaad yeeshay, waayo Soomaaliya maanta wax nugu hadhay ma jiraan. Shalayna wayna dileen, maantana tii unbay wadaan oo qaabkii oo siyaasadaysan unbay wax u wadaan. Waayo waxaa kuwa cadnayn dagaalku marna waa xabad, marna waa topic siyaasiya. Mar hadday cunaqabatayntii wadaan, dagaalkii wuu Socdaa. Waxaan leenahay Soomaaliya aanu kala nabad galno, aanu ahaano laba dowladood oo derisa. Dhammaan dowladaha kale ee Geeska Afrika sidaanu ula nool lahay, iyagana aanu ula noolaano. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Barnaamijkan baanu saxaafadda loogu yeedhay maanta wuxuu ku saabsan yahay taageeridda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii geesinimada lahaa ee uu ka gaadhay iyo guulihii wanaagsanaa ee uu ka soo hooyey shirkii ka dhacay Jabuuti ee ay fadhiyeen Etoobiya, xukuumada Maraykan, ilaa cid waliba joogtay. Garnaqsigii wanaagsanaayo madaxweynuhu ka dhiibtay baanu ku taageeraynaa. Markaan waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guul wanaagsan baad soo hoysay, qaranka Somaliland oo dhan baad u soo hoysay guul. Marka waanu ku hambalyaynayna. Hambalya, hambalya, madaxweyne.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Qormada saddexaad iyo barnaamijka Xoogaal, dhegeystayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Jaamacadda Hargeysa waxaa ka socda imtixaanka ardayda, waxaana waraysi Raadiyo Hargeysa siiyey Axmed Yuusuf Cabdi Goolcadde oo markaasi madaxa xidhiidhiyaha jaamacadda iyo dowladda. Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle ayaa waraysigaasi uu siiyey, sidan ayaanu dhaxay.
Waa hagaag. Waxa aanu waraysi kooban aanu ka qaadnay Axmed Yuusuf Cabdi Goolcadde oo ah xidhiidhka dadweynaha u qaabilsan iyo dowladdaba Jaamacadda Hargeysa, amase senior public relation officer ka ah. Ayaanu jecelahay bal imtixaanaadkii Jaamacadda Hargeysa oo socda guud ahaanba iyadoo dalka socda, ayaanu jecelahay bal hadda inuu halka uu marayo imtixaanadu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxa aanu maraynaa maalintii saddexaad, imtixaankana wuu socdaa. Maalin walbana waxa aanu qaadnaa laba session, amba ardaydu waxa ay halkan subaxi markay yimaadaan ay ka baxaan 10-ka subaxnimo. Imtixaanka waxaa soo gala lodkii kale oo imtixaanka u fadhiista. Marka labadaa qaybood un baanu qaadnaa maalin walba. Ardayda aanu ka qaadayno imtixaanku dhammaan waa ardayda sanadkan qalijabinaysa. Imtixaankuna waa qoraal, waa imtixaan physical ah oo ardaygu uu ka shaqaynayo imtixaankii. Jaamacadda sidaanu horeba u sheegnay, wax waliba ku talagal bay leeyihiin, waanu ku talagalnay. Laba qayboodna wuu ahaa. Waxa weeyaan in ardaydu ay imtixaanka galaan way naga go'nayd, waanaanu u diyaar garownay. Talabaadna inaanu hirgelino dhammaan guddida COVID-19 ee guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay, in awaamiirtooda iyo nidaamka u dejisan aanu raacno, iyana waanu ka tabaabulshaysanay. Ardaydu way soo galaan, markay soo galaanna imtixaanka saddex meelood oo qura ayaanu kaga qaadnaa. Ardayda imtixaanka gelaysaa waxa weeyaan 850 arday. Marka ardayda iyaga ah waxaanu ku qaadnaa imtixaanka saddex goobood, waa kala fogeynaa. Qiyaastii loogu talagalay in laisu jirsado ayaanu hirgelinay. Waxay huwan yihiin dhammaan qalabkii protectionka amba ka hortagga xanuunka COVID-19. Meelaha aanu ku qaadno caadatan marka wax waliba ay caadi yihiin, ugu yaraan 74 goobood baa imtixaanka Jaamacadda Hargeysa lagu galaa. Waxaanu kusoo koobnay saddex meelood oo qura. Midi waxa weeye graduation, maxaan ku rahdaay, area oo open area oo meel aan xidhxidhnayn oo meesha ugu weyn aanu imtixaan ku qaadno, iyo hoolka koowaad amba hall A oo isaguna qaadaa ilaa 700 oo arday. Meelaha hoolkaas iyo weliba hoolka kale ee loo isaguna Dahabshiil Hall waxa aa fadhiistaa 40, 30 midkiiba. Hoolka hore capacitigiisu waa 700 oo qof, laakiin 30, 40 meelahaasaan fadhiisinaa. Hoolka Dahabshiilna waa lamid, waa 250, 300 capacitigiisu, laakiin waxaa jooga inta badan 30 iyo arday aada u kooban oo kala fogfog. Marka runtii si wanaagsan oo qurux badan ayuu u socdaa habka, maxaan ku rahdaa, imtixaanka loo qaadayo.
Waayahay, imise maalmood baa hadhay baad is leedahay?
Imtixaanadayada waxaa ka mas-uula oo soo diyaargareeya xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waanu qorshaysan yihiin. Qoladan qalinjabinaysa amba senior studentska waxaa loogu talagalay imtixaankooduna 6 cisho socdo.
Maanta waxa aan joognaa kala barhkii. Berri marka laga bilaabo waxaa noo hadhay 3 cisho oo kale, halkaasaanu ku kala tegaynaa oo ardaydu imtixaankii ku dhammaysanayaan. Laakiin waxaa noo hadhay dee kolleyba sanadka koowaad, sanadka 10aad iyo sanadkii 11aad oo runtii iyagana aanu qaabkii imtixaanka loo qaadi lahaa aanu ilaa iminka caddayn, laakiin aanu ka warsugayno annagoo sii marayna wasaaradda waxbarashada, guddida ka hortagga cudurkan amba caabuqa.
Waayahay, waxaan arkay albaabka laga soo galo waa la isjeegaraynayey. Markaa maalin walba sidaa ma u jeegaraysan ardayda iyo afxidhkoodii iyo wixii sidaa ma?
Haa, waxa weeyaan waa halka ugu horeysa ee ay ka bilaabanto. Waxa aan jaamacaddu ay leedahay clinic emergency-ga loogu talagalay. Hawshanna siday u dhan tahay clinigaas oo ah weliba ardayda jaamacaddu ay gacanta ku hayso. Labada albaab ee jaamacadda laga soo galo labadaba way joogaan. Qof kastoo jaamacadda soo galana xumadiisa waa la jeegaraynayaa iyo inuu huwan yahay, qaabkii afsaabkii iyo gacmogashigii. Waana halkii ka bilaabantay, si wanaagsanna way u wadaan. Dee xirfad weynu ku jirto. Waa ardaydayada caafimaadka, ardayda hawshaa wada oo ka tirsan kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Waa hagaag. Intaa maxaad ku dari lahayd bal ardayda ku jirta ee imtixaanada galaysa aad hawada usoo marin lahayd baaqaha sidii hanaankan aad raacdeen iyo sida ay tahay ay hadhowta ugu wada iyo inaanay habsaamin, maxaa?
Waxa aan leeyahay marka hore oo aan xagga horeba aan kasoo bilaabay, ardaydani 4 sannadood bay dhammaysteen. Markay jaamacadda soo gelayeen hankooda kusoo galeen, weliba imtixaan baanu ka qaadnay iyagoo secondarygii ka soo baxay oo shahaadooyinkoodii wata ayaanu haddana imtixaan halkan kaga qaadnay. Afartaas sannadood ee Jaamacadda Hargeysa imanayeenna halgan bay ku jireen, halgankaasina higsigoodii buu ahaa. Waxaa loo yimid markaa dhammaadkii higsiga, halkan waxaa u hadhay himilooyinkoodii dambe. Waxaan kula talinayaa waxbarashadana in la wado, jaamacaduhuna way badan yihiin, in ta waxbarashadana la wado, tii xagga intii aan iminka already dhammaystirin in jaamacaddii rasmiga ahayd ee aabbaha iyo hooyadana ay galaan oo ay ku talagalaan. Waxaan leeyahay oo kale ardayda waxaan u sheegaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa, shicib aqoon leh ayaa dalkooda dhista. Waxa weeyaan waxaanu uga baahannahay inaanu aragno iyagoo shahaadada sare sita oo PhD sita, oo hooyo PhD sidata iyo aabbo PhD sita, ilmaha dhexdooda ka dhashayna oo halkaa maro oo ay soo baxo shicib aqoon lihi. Intaas ayaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa kale difaaca dalku wuxuu ku jiraa aqoonta. Dalkiina aqoon iyo maskax iyo muruqba u diyaargarooba inaad ku difaacdaan. Intaasaan ardayda fari lahaa.
Dhinaca kale iyo barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa, dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonaa agaasimaha cisbitaalka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee caasimadda Hargeysa, Cismaan Cabdi Meegaag, ayaa isna waraysi Raadiyo Hargeysa uu siiyey waxa uu ku warramay xaaladda cisbitaalka qaaxada. Waraysigaasina waxaa la yeeshay wariye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, waxaana waraysigan u dhacay sidan.
Cisbitaalkan horta waa cisbitaal weyn oo qadiima. Waxaa la dhisay 1948kii, marka qolada Ingiriisku markii joogeen ayay dhiseen. Markaa General Hospital baa loo dhisay magaalada Hargeysa ayuu cisbitaal u ahaa. Markii la dhisay 1952gii, 52kii, kaa kale ee Group Hospital ayaa loo bedelay cisbitaalkan exclusively inuu TB u shaqeeyo. Ilaa maalintaana TB u shaqeeyo. Cisbitaalkan waa cisbitaal weyn, capacitigiisa intuu qaadaa muggiisu waa 220 sariirood. Sanadkii la daweeyaa 2000 oo qof. Waxaa laga yimaadaa 50% dadka dawada qaata Somaliland cisbitaalkanay ka qaataan laga daweeya Somaliland. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay toddoba ward buu ka kooban yahay. Toddobada ward afar rag weeyaan, laba dumar weeyaan, midna waa caruurta. Cisbitaalku wuxuu leeyahay laboratory fiican buu leeyahay, meel culture oo cusub baa ku taala. Waxaa ku soo kordhay iminka ilaa 2013kii MDR meel wax la yidhaahdo, multiple drug resistant, dadka dawada la qabsaday ee dawoobi waayey ee labada sanadood la daweeyo ayaa qayb ah, oo iyaduna sidaasay u jirtaa arrinta cisbitaalka. Cisbitaalku hay-adaad caawin jiray, iminka sidii hore ma yara ahaa. Hay-addii Kuweydi hayn jirtay beryaanba way naga tagtay labadan sanadood dambe.
Daawadu sideedii ku tahay?
Daawadu marka walba waa caadi, Ma go'do.
Tirada shaqaalaha iyo gaadiidka?
Cisbitaalku 89 qof baa ka shaqeeya ayaa u badanoo dhowr iyo 20 marka laysku wada daro. Madbakh baa ku yaala, waxbaa loo kariyaa saddexda waqtiba cisbitaalka cuntada waa la siiyaa dadka jiifa.
Baahida cisbitaalka wixii aad haysataan mooyaane, saa ka tihiin dhinaca baahiyaha aada u baahan tihiin?
Cisbitaalku wuxuu u baahan yahay in la rehabilitate gareeyo, wixii dumay la hagaajiyo. Markaa waxaas oo dhan way jiraan.
Akhyaarta hawadan kala socota ee gabagabada barnaamijka xoogaa baynu soo gaarnay iyo heestii ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Wadagarata ayaan filaya heestaasi Indha Deereley. Allah u naxariistay fanaankii Xuseen Yuusuf Tarabi ayaa codkiisa macaan ku luuqayn doona. Waa farsamadii iyo habayntii istubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Sacad Axmed Caydiid, soo jeedidii Salebaan Hebelaambad. Tan iyo inta dambe, tan iyo toddobaadka dambe inta kulmi doono barnaamijkiisa, waxaan ku dhaafinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilkaha weg daruurtee, ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo. Dibnaha duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo digay indhadeeraale. Ilkaha weg daruurtee, ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo. Dibnaha duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo digay indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaaley dadatee 7 toban uga loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaaley dadatee 7 toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo. Sida dixida xaata dayruwaqadaadkiyo sunnayaasha dooda indhadeeraale. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo. Sida dixida xaata Dayruwaqadaadkiyo sunnayaasha dooda indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kulba laygo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kulba laygo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu mesaaley dadatee 7 toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu mesaaley dadatee 7 toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada miisaanka lagu daray, laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarin ciide indhadeeraale. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada miisaanka lagu daray, laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarin ciide indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta, kulba laygu dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta, kulba laygu dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu mesaaley dadatee 7 ugan loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu mesaaley dadatee 7 ugan loogu darayey indhadeeraale.